Sheekadani waa sheeko ka dhacday Sacuudiga. Nin baa gaari wadi jiray, gaariyaasha waaweyn ee xumuulka ah, oo timir buu qaadi jiray. Wuxuu ka keeni jiray magaalo la yidhaahdo Xasa oo Sacuudiya ku taalla barigeeda, oo wuxuu geeni jiray timirtaas dalka Kuwait buu geeni jiray. Magaalada Xasana timirteeda aad u fiican oo lagu yaqaanaa. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo timir soo qaaday oo Xasa ka yimaaday, magaalada Alxasa la yidhaahdo, oo usii socda Kuwait, baa gaari wuxuu ag maray meel badda agteeda ah. Marka gaarigii weynaayo xumuulka baa baalgii ciiddii ay qabsatay, hoos buu gaarigii u degay. Way adkaatay gaariga inuu ciidda ka soo saaro. Timirtii wixii dul saarnaay oo dhan intuu ka dejiyey buu in yar lugayey ilaa 20 mitir, timirtii buu meel dhigay. Kadib gaarigii buu usoo noqday, darqii Allah buu gaarigii kusoo saaray. Kululena way ahayd oo waqtiga cimiladu aad u xumeed bay ahayd. Meelahaasna dee darajada xaraaraddu heer kuleelkoodu wuxuu gaadhaa ilaa 50 buu gaadhaa, aad bay u kululeed. Almuhim, ninkii oo dhididsan oo daalan oo rafaadsan, ninkana Ilaahay qurux saasa muu siinin, yani waa nin ma qurux badnaa, ma odhan karo uu foolxum yahay, laanna qofuu Ilaahay khalqay ma odhan karo waa qof foolxum. Qof foolxumna adduunkan ma jiro, laakiin qurux muu lahayn, waa lagu yaqaanay. Marka isagoo aana qurux badnayn oo cadceeddii ay soo gubtay oo timirtii rafaadkeedii uu qaaday oo dhididkii iyo daalkii iyo gaadhigii xumuulku dhulka ka soo saarayey, isagoo wada wasakha buu guriga walaalkiis tegey. Kadib xaasku walaalkiis uu qabo ba albaabka ka furtay. Albaabka markay saa ugu furtay bay qosashay, dhek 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 dhek. Ilaahay hawsaalo gabadha ku guursanaysa, naagta aanu nasiibkeedu aanu fiicneen oo bakhtigeedu baaba yahay ku guursanaysa waayo. Almuhim, wuu iska aamusay, muu la hadlin, guriga gudihiisa iska galay, iska meedhay. Kadib markuu meedhay oo labistay, walaalkiis buu la fadhiistay, wax buu la cunay, cuntadii buu dhameeyey. Kadib wuu ka tegey walaalkiis, shaqadiisuu ku noqday, hawlihiisu iska watay. Maalin maalmaha ka mid walaalkiis wuxuu ku yidhi: "Anigii xaaskayga doonayna inaan xajka tagnay, waxaan doonayaa inaan caruurta ay iga sii haysid 20-ka maalmood aan maqanahay." Wuxuu ku idhahday: "Haye, waan kaa sii haynaya." Walaalkiis markaa wiil iyo gabadh buu haystay. Wiilkii iyo gabadhii isagaa lagaga tegey. Aad buu uga farxiyey carruurtii yaryaraa. Nacnac buu usoo iibiyaa, ice cream buu usoo iibiyaa, badduu geeyaa, uu soo dabaalsiiyaa, uu soo celiyaa, uu wareejiyaa, cunto fiican buu siiyaa. Carruurtii yaryaraa 20-kii maalmood aabahooda hooyadood maqnaayeen, waalidkii, aabbihii hooyadu waxay soo noqdeen carruurtii yaryaaro isbedelayba, caafimaadkooda isbedelay, wejigooda isbedelay, miisaankoodii uu kordhay, iyagoo faraxsan oo qoslaya oo dhaqdhaqleynaya guriga dhexdiisa lagu soo galay. Almuhim, sheekada yaanaan ku dheeraynane, carruurtii aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen adeerkood. Saas iyadoo ah baa wuu iska tegey ninku, shaqadiisii buu iska watay. Muddo kadib, 4 bilood kadib, baa loo soo sheegay oo waraaq baa u timaad. Waxaa lagu uri: "Walaalkaa wuu dhintay." Gurigii buu kusoo noqday, wuu yimaaday, wuu ka qayb galay aaska walaalkiis. 3 maalmood buu la joogay. Caruurta awowgood oo hooyadood dhalay buu u sheegay, wuxuu ku yidhahday: "Carruurtana ammaanay kugu tahay, gabadha walaalkay qabayna Ilaahay u naxariistay, ammaanay kugu tahay, waa inantaadii weeye. Haddaa wax u baahataanna anigu waan joogaa, waan noolahay, waxaad doontaan waraaq ii soo dara, waxaad doonaysaan isoo weydiista." Almuhim, ninkuu iska tegey. Muddo kadib isagoo maqan, 4 bilood baa kasoo wareegtay mise 5 bilood baa kasoo wareegtay, haa, astaqfirullah, 6 bilood baa kasoo wareegtay. Waraaq baa u timaaday, waa lagu baahan yahay, kaalay magaalada. Magaaladii buu tegey, magaaladii uu walaalkiis degnaa. Markuu xaaska carruurta adeerka u ahaa iyo xaasku gabadhu walaalkiis ka dhintay, gurigoodii buu yimaaday. Odaygii baa idhaahday: "Adeer, waxaan doonaya inaan kula hadla, soo fadhiiso." Wuu la fadhiistay. Bacdeen wuxuu ku idhaahday: "Gabadhaydaa doonaysa inay kula hadasho." Gabadhaydu adigu leeyahay way doonaysaa inay kula hadasho, yay tahay tii tiraahday foolxumadaada gabadhow nasiibkeeda iyo bakhtigeedu saa u xum yahay ee ku guursanaysa ee ku aqbalaysa wa ayo? Tii lafteedii weeye. Waxay ku tiraahday: "War fulaanow, anigu dhowr rag baa i dalbaday oo doonaya inay guursadaan, raggaas oo dhanna waan diiday. Wallaahi aanan doonayn nin kale inuu i guursado adigaan ahayn. Carruurtaa yaryar adiga adeerkooda adigay kugu farxaansan yihiin. 20-kaa maalmood ee anugu aan ka maqnayn saan u soo noqday, carruurtaydu farxadda ka muuqatay iyo isbeddelka ka muuqday iyo say aad iyo aad kugu farxeen baan jeclaaday inaa adigu ay guursatid oo adigu waa korisid, nin ajnabi ah aanu carruurtu walaalkaa dhalay aanu korin." Wuxuu idhahday: "Waan ku dalban lahaa oo anigu lafteeda waan ku guursan lahaa, baa waan kaa dalban lahaa, laakiin kelmaddii aad tiraahday baa i gubtay. Markaasaan yidhaahday naftayda waxaan ku odhan jiray Gabadha nasiibka xun ma doonaya inay ahaato gabadhuu walaalkay ka dhintay. Waxaasaan kuu gacantaada aan u dalban waayo oo aabbaha aan kuu weydiisan waayana aanan doonayn aan ku guursado. Waxaa ku tiraahda nin adiga kaa fiican oo caruurtu walaalkaa dhalay korin kara aanu adduunkan aanu jirin. Nin kale oo aan aqbalayaba inuu i guursado aan adiga ahayn ma jiro. Marka dumarow, hamoodina foolxumada ninku inay wax ka dhamiso. Ninku hadduu foolxum yahay, hamoodinana lacag la'aantiisu inay wax ka dhamiso. Ninku hadduu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, qof bani aadama uu yahay oo aad la noolaan kartid oo aad ku farxi kartid oo si fiican kuula dhaqmaya, ubadkiinana si fiican idla dhaqma uula dhaqmaya, kaasoo kale weligaa hadiidina gursatid. Kibirkana iyo faanka iyo caydana joojiya. Ma ogid aakhirka aad ku dambeynaysa ayaa ku guursanaya. Taa Ilaahun baa og, cid kale ma og. Intaas baan doonaya inaad la wadaago caawa. Khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa salaamantiin, habeen wanaagsan.